Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo 13-kii bishan ka hor khudbadeeyay baarlamaanka dalkiisa ayaa faahfaahiyey damaca dowladdiisa ee ah inay helaan dekad. Abiy waxa uu sheegay in la gaadhay waqtigii Itoobiya ay heli lahayd dekad, isagoo si gaara u soo hadal qaaday dekedda magaalada Seylac. Hore waxa uu Abiy Axmed u sheegay in dalkiisu baadi doonayo dekad, xataa haddii ay ku heli karaan xoog. Khudbadda uu Jimcihii aynu soo dhaafnay jeediyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxaa siyaabo kala duwan uga falceliyay qaar ka mid ah bulshaweynta Geeska Afrika, si gaara dadka Soomaaliyeed oo u arkay in diiradda damaca Itoobiya si gaara u hayso. Faysal Rooble oo ka mid ah qoraayada Soomaaliyeed ayaa maqaal uu arrintan ka qoray waxa uu cinwaan uga dhigay Abiy adeegsi beela Soomaaliyeed iyo badraadin. Waxaan qormadiisa ku bilaabay khudbaddii uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed u jeediyey baarlamaanka Itoobiya 13-kii Oktoobar 2023. Waxa uu soo bandhigay tubta siyaasadeed ee Itoobiya leedahay ee ku wajahan badda cas iyo badweynta Hindiya. Tubtan muddo sanad iyo badh ah ayaa laga soo shaqaynayay. Waa tub baaxad leh oo ka turjumaysa wacadka uu Ra'iisul Wasaare Abiy ku maray inuu bad u helo 120-ka milyan ee Itoobiyaanka. Tubtani waxay kuwii hore kaga duwan tahay: kow, inaanay ahayn oo keliya in la helo isticmaal, laakiin ay Itoobiya yeelato bad aan la karayn. Laba, inay Itoobiya yeelato ciidamo habaysan oo badeed oo leh rug ay degan yihiin iyo maraakiib ay leeyihiin. Saddex, in Itoobiya wax laga weydiin karo marinada badeecadaha ka yimaada Bariga Dhexe ee mara badda cas iyo gacanka Cadmeed. Tubta badda cas. Tubtani waxay ku wajahan tahay Casab. Dekedda Casab waxay ka mid ahaan jirtay Itoobiya intii ka horreysay sanadkii 1994-kii. Ra'iisul Wasaare Abiy waxa uu si baaxad leh u tibaaxay rukunada taariikheed, juqraafiyeed, diimeed, dhaqaale iyo lahaanshaha fog Itoobiya ay la lahayd Casab. Xulafadii EPLF iyo jabhaddii Canfarta ayaa 1994-kii si wadajir ugu heshiiyey in Eritrea ka go'do Itoobiya, albaabka badeed ay muddo dheer Itoobiya lahaydna sidaasi lagu waayo. Bishii Oktoobar 1993-kii, xilligii la waday kala go'a, ayaa maqaal oo daras sameynaya aan ku qoray wargeyskii la odhan jiray Ethiopian Review. Dhowr arrimood ayaanan tibaaxay: in Canfartu ay la mid tahay dadka Kurdiska la yidhaahdo oo ay dhowr dal ku kala jiraan, awood ummadeedna laga qadiyey. Waxa kale oo aan tilmaamay in Soomaalida qudheeda la kala qaybiyey, laakiinse ay Canfarta dhaamaan maadaamay laba dal iyagu ka taliyaan sida Jabuuti iyo Soomaaliya, Kenyana ay si fiican ugu dhaqan yihiin. Xilligaasi waxaa Meles Zenawi ugu yimid Addis Ababa, Allah u naxariistee marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sida uu xilligaasi Allah u naxariistee Wasiir Cabdimajiid Xuseen ugu warramay wargeyskii Horn of Africa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa keenay hindise ah in Somaliland lasoo raaciyo Itoobiya. Meles oo adduunka ka baqaya iyo isaga oo ogaa inaanu dudsiin karin sharciga adduunka ayaa ka diiday arrinkaasi. Waxaa kale oon tilmaamay in xili ay noqotaba Itoobiya sheegan doonto Casab, waxaana sababaan uga dhigay in Itoobiya kusoo gaban doonto Canfarta oo xooggeedu degan yahay Itoobiya. Taasaanu maanta tub siyaasadeed iyo jid uu maro badda cas ee Casab ku raadin rabaa Ra'iisul Wasaare Abiy. Dhinaca Soomaalida, tubta badraadiska ee dhinaca Soomaalida ku aadan waa arrin hor leh oo aan la biciidsan karin. Cidna kama qarsoona in Itoobiya muddo dheer ku daba jirtay siday lugaha u gelin lahayd biyobadeedka diiran ee badda cas dhinaca Soomaalida iyo badweynta Hindiya. Taariikhda damacan waxa uu taxan yahay ilaa xilligii Boqor Minilik iyo Ras Mekonnen, waxaase damacaasi darees loo geliyey dagaalkii labaad ee adduunyadu markii uu dhammaaday. Maadaama uu Boqor Xayla Salaasi la howlgalay huwantii Ingiriiska iyo Faransiiska, waxaa loogu abaal celiyey in la siiyo dhulkii Hawd iyo Reserve Area 1945-kii. Isla xilligaasi boqorku waxa uu codsaday in Zeylac la siiyo. Ingiriiska ayaa u arkay in boqorka dhuuntu ka weynaatay oo ku yidhi Casab iyo Musawac oo israacsan ama Zeylac mid un dooro. Tale iyo waxgarad badan uu la taliyihiisii John Spencer ka mid ahaa, waxa uu boqorku ku goostay inuu Casab qaato, laakiin aanu mabdi'iyan ka tanaasulin Zeylac. Damacaasna xilligii Mengistu ayuu soo karaar celiyey.
Hadda Abiy meel adag ayuu arrinta badaha Soomaaliyeed iska taagay. Si aan gabasho lahayn ayuu u sheegay inay Itoobiya yeelan karto bad. Marka uu leeyahay Soomaalida Itoobiya degan yaa ka leh badaha Soomaaliyeed, waxa uu saami uga dhigayaa sida Canfarta Itoobiya degani ay uga dhegan karto Casab. Sidaasi daraaddeed, haddii Canfartu sheegan karto Casab, maxaa diidaya Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalidu wadar iyo waaxid ahaan inay sheegan karaan Zeylac, Berbera iyo Kismaayo? Tubtan cusub ee Abiy waxa uu dagaal ka dhigan karaa beelo iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed. Xilligii 1920-meeyadii, mas-uulkii ciidamada Itoobiya ee Jigjiga la soo dejiyey ee la odhan jiray Tasagaya ayaa beelo Soomaaliyeed hubeeyey, waxaanu ku weeraray Tog Wajaale, Gabiley ilaa duleedka Hargeysa. Tubtan cusub ee Abiy daahfuray, durba koox isku tilmaamaysa inay Zeylac ka soo jeedaan ayaa usoo carablaalaadisay. Haddaba ma laga yaabaa in Itoobiya adeegsato Soomaalida Itoobiya wadar iyo waax ahaan, damaceedana ee dhinaca badduna ay sidaasi ku raadiso? Weliba xilligan oo Soomaalidu kala biiqsan tahay, khatartanina intan gaadhsiisan tahay. Ogow oo dhulka Soomaaliyeed ee maanta Itoobiya ka tirsan iyadoo beela adeegsanaya ayaa lagala xaajooday. Hadda taas oo kale ma suurtoobi kartaa? Badboobka ra-iisul wasaare Abiy talow Soomaalida iyo dalka Eritrea ma isku soo dhoweyn karaa? Ayuu qormadiisa kusoo gebagabeeyey qoraaga Soomaaliyeed ee Faysal Rooble. Damacan Itoobiya ku rabta dekedaha Soomaalida, gaar ahaan Zeylac, waxaa si kooban uga hadashay Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa bartiisa Twitterka ku yidhi: Zeylac waa qayb Somaliland ka mid ah oo aan ka maarmin, wax wada qaybsigeedana waxaa go'aamin kara dowladda oo keliya. Xisbiga PP ee Itoobiya, aniga iyo Aadam Faarax waxaanu ka tirsannahay isla beesha degta Somaliland ee gobolka Zeylac, Jabuuti iyo Itoobiya. Intaasi waxaa dheer, dekadda Berbera waxay u adeegtaa Itoobiya, ayuu yidhi wasiir Caateeye. Dhinaca kalena waxaa hadalkan Abiy ee ku wajahan dekadda Zeylac soo dhoweeyey xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ee laga soo doortay gobolka Awdal. Hase yeeshee waxaa hadalka xildhibaan Abiib ka falceliyey qoraa Faysal Rooble, waxaanuu yidhi: Dadkan yaa waxu sheegaa Itoobiya dekada ay maal gashato ama ay karaysato ma rabto, tu ay leedahay oo aanay kara ka bixin ayay rabtaa, ee ninkii Itoobiya dekad siinayo adagii ku jirtaa, ayuu yidhi Faysal Rooble. Geesta kalena Eritrea oo ka mid ah dalalka uu dekadahooda soo hadal qaaday Abiy Axmed ayaa iska fogeysay inay wax luga ku yeeleen ay ku leeyihiin damacan, sida lagu xusay bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dalkaasi oo lagu caddeeyey inaanay suurtagal ahayn in Eritrea ay ka qayb gasho islamarkaana ay gudaha dalkeeda ka hirgasho doonistan Itoobiya ee khusaysa dekadaha.